Channel dhammaan asxaabta ku xiran meel kastoo dal iyo dibad, waa anaga iyo mar kale waa YouTube-keeni Hibo Official Channel.
Soo dhawaada.
Dhammaan asxaabta ku xiran meel kastoo joogtaan, haddaaya mar Hiba meeshaan fadhido kistooda intaan kursi ku fadhiyo waxaa laga sheegay waxaas aniga waxay tahay wanaagay tahay.
In badan.
Maanta waxaa marti ah horta walaashan qaalida. Bismillaah, horta markaa magacaa maqlaa waxaan xasuustaa gabadh beri hore saaxiibtii ahaan jirta 2013-kii wallahi.
In badan, in badan.
Horta dhammaan asxaabta ku xiran meel kasta joogtaan, qofkii muuqaalka ku furi doono subscribe maalin, laakiin markaa saacad habeenka oo saxraa laga yaabo subscribe ma saaran may u kala hadda fiirna, subscribe saara, like intaba share sii sameeya asxaabtiini. Waxaa isku nahay waa anagii idinkaa kor noo qaaday.
Waa bilaash.
Marka imaanayna hal maadaysan baashay hiba badan ku batay, maadaama hiba iga badatay adiga.
In badan. Si fiican. Maya, hibi maanta ibaa qabooska ka cariirisee. Aad iyo aad u dhawahay.
Marka imaanayna wallahi isma oran heerkaasaa maanta gaaraysaa.
Maasha Allah, dadweynena wax naga dhigay.
YouTube-kan Hibo Official heerkaasu gaaraya maanta isma oran.
In badan.
Maanta aad baa ugu faraxsanay maanta heerkaana gaarsiiseen. Waxaa lay kusoo dhawaada Hibo Official, kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Adiga YouTube aa furtay, channel aa furtay. Horta qofka gabadhan kor kor waa cusubtaa mogtahay, kor ha loo qaado, subscribe ku badi, ku badi, ku badiya, saa noogu badisaan ayada noogu badiya.
Maya, ani ku cusbina, asxaabta horta ku cusub waa, ma fahantay?
Waxaa hadda asxaabta lagu cusub adiga way iga badbadatay, sheekeeya, waa iga badbadatay.
Marka maasha Allah, waan dhowahay. Maasha Allah, waa dhowahay. Maanta walaashay channelkeeda in lagu martiqaadan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo aan kasoo muuqdo mar koowaad iyo mar labaadba waan dhowahay. Idinkan haddaa nagu cusub tihiin, fadlan subscribe iyo like iyo share-ka, comment wanaagsanna ha lagaa helo, waa bilaash.
Qof walba dadkiisu ku yahay, qof walba asxaabtiisu ku yahay, waa isla anagii.
In badan. Wiilasha waxaan nahay 100%.
Haddana waxaa asxaan sii leena ku maadaama dumar nahay, asxaan faa'iido badan fara badana macnaa jirta mogtahay.
100%.
Markaa lagu kordhiyo maadaama qoftii hadalka badneed maqanta Hibo, aniga waa ka raasta inta iga maqanteene waa ka ducaystaaga maalinkii war lees ana soo leebkaas efren wax wada saana jirteena keena meesha istaagin war yaa qeyr kama warmaysa.
Si wanaag. Hiba adaaba ka war badan. Hiba maamaadee jiifka
Aniga tartiib miskiin baa yaa qeyr masaakiin kaa dumaaye
maba loo jeedaysa meeshaana ka jafeera. Hiba adaaba kuusi kale,
dhima walaashin qaalid aan jecela markaas Hiba kama maarnaba.
ma fahamtay? In badan. Hiba aad iyo aad u jecelnahay oo walaasheena, ma fahamtay?
Adiga maanta waa fadhidaa mogtahay, waxaa ka daran maanta waxaa rabaa su'aalo ku weydiiyo.
In badan. Soo daa.
Horta marka koowaad, horta inaa YouTube furtay, horta maxaa kugu kordhiyay?
Wallaahi abaayo, waa iska hamigeyga, anoo ku dhex jiro un baan arkay YouTube ee iska dhex dabaalanaayo, ma fahantay?
Maxaase sa
Wax gooniyo maanta igu jiidi kara haba yaraatee ma jirto.
ah ma aha. Okay, YouTube-ka waa furtay, caqabado baa kugu soo kordhay, faa'iido fara badan ma ka heshay? Maxaa is leedahay adiga ahaan Hibaaq?
Maya, wallaahi wax caqabad ahaa oo la yiraahdo haba yaraatee ma jirto.
Bravo, sax.
Caqabad Ilaaha iga dheereey, maasha Allah. Dadkaygaan waxaa iga dhigay fadlan, waxaan dhihi karaa mar labaad iyo mar saddexaadba, Hibaaq Channel subscribe-ka iyo like siiya. Waa gabar walaashiina. Subscribe-ka dee lacag maahane, dhac iskaga sii, ma fahantay?
Ku caawi walaashin qaalida waayo.
Like iyo gambaleelkana raacsii. Marka maadaama maanta aan marti ku ahaa, aad iyo aad ugu faraxsanahay Hibaaq Channel.
Horta maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
In badan.
Su-aashaan ku weydiiyey waxaa tiri inta YouTube-kan aan furtay ama ku jiray caqabado fara badan lama soo kordhin, laakiin faa'iido fara badan waa ka heshay, soo maha?
100%.
Saaxaasaa la iska rabaa.
In badan.
Waxaan kaloo ku weydiinaya, wax maqlay Hibaaq YouTube-kan kuma sii badnaanayso, bardhow fankay sii geli doontaa. Maxaa ka jira horta fan ahaan? Maxaa ka jira? Ma YouTube-kaana shactiradan iyo riwaayadahan challenge-yadan ma ku badnaanaysaa mise fankan waa sii wadata, waa isku dhex walaaq macnaa mushakal ahaan ma wadaay sida ani hadda Hiba ku jirno oo kalaa?
Maya wallaahi, maya wallaahi, maasha Allah, su-aashaas dhowr qofood ay soo weydiisay, inkastoo aanan jaanis ugu jawaab aan helin.
Sax, maanta ka faa'iidaysano.
Maya, maya, ani wax fan la yidhaahdo shuqulkuma lihi. Heesaha dhankeeda waa liiga fiican yahay, ma fahamta?
Ha wallah,
Codxumo ilii cadaamaro kow dhaha meelay balbalaarka iyo farto iyo Hibo degan ay joogto, aniga maba kasoo ag dhawaan karin, codkayga luuqaa la galaa, ma fahanteen?
sax. Ha, marka waxaa leedahay fanka kuma badin, fanka lama rabaa leedahay.
Maya, fanka maya, riwaayadaha iyo majaajilada iyo waxaaba iga badan majaalan jiro, ma fahanteen?
Horta su-aal kale ku weydiinayadana, inta social media ku jirta horta maxaa ku qosol badnaa aragtay oo kaa qosliyo horta bataataba gabar ahaataa, wiil ahaataa, maxaa is leedahay?
Haye. Go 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 CK, ninka keliya iga qosliyo waa CK, waa taageeraa in badan.
Aya ninkaas gacan awteeda koo kow dheh, haddana laba kulaha wallahi ninkaas madax sare madaxeena sare saaran yahay CK.
In badan. Waa ku aaminsannahay, maasha Allah. Wallahi inta magaca Muqdisho ka dhex dabaalanaysa ninka keliya oo bixiyo waan dhihi karaa, ma fahamtay?
Sax.
Marka waa nin aad iyo aad u fiican sida ani Hibaaq ahaanteeda aaminsanahay, waa ku taageeraa.
Ama dhammaan dadka YouTuber haddii ahaadaan, haddii yihiin asxaab, horta CK waa la taageeraa. Anaa horta isla CK asoo heesta hadda arkin heestaas ayaa dhegeystaa, been maaha.
100%. Sax.
Ay maxaa kale hadda markaas waxaa leen horta su-aal kalaa jirta.
Sax.
Hay, maxaa kugu naxdin badneed marka?
Su-aalaha waa iga badinaysa.
Maya, su-aal ma adaa soo fariista inaan su-aal is weydiiye adaa bilaaba soo maa?
Maya
Inta social media ku jirta maxaa kugu naxdin badnaa oo isleeda waxaan caqabadan bis waaye taxadarkeeda badan?
walaa wax Maya, wax caqabada u jira iyo wax naxtina may.
Haye.
Maasha Allah, weli wax kala ma kulmin.
Hore la.
Hadda kabacdina ma sugaa inaan hore u socdo aan jecelahay, ma fahanteen? Dadkaygaan wax iga dhigi karaan aaminsanahay.
Beentaa maa, sax.
Waa kaasaa.
Ay fanaaniinta fanaankee u taageertaa? Heesihiisa badanaa dhegeysataa ama xoogaa marka heesihiisa dhegeysanaysa aad la qaad qaada is leedahay bees buu leeyahay, cod buu leeyahay, adigu macnaha jooskaaga ahaan?
Jooskayga ahaan walaa inkastoo heesaha saas aan u dhegeysan aanan xiiseen.
Heesaha waa dhegeysataay.
Wallaahi heesaha
Ma dhegeystaa markaa eegata? Aniga iska warqabna asxaabta meel u sheegino.
Maya, wallaahi heesahaas uma dhegeysan, laakiin markay la yiraahdo waa hees oo ama ayagoo bajaaj ka saaran aan soo galo mase aan taageero macnaha Nasiib Cali aada u taageera, waa fanaanka keliya aada u taageera, ma fahanteen? Nasiib Cali halkaana kaa salaama, waa kaasaa.
Waxaa leedahay haddaan cad hees dhegeysana saa ku turtaa.
Asaga mooye fanaan kale maba aaminsaniba aan hadduu jirana.
Aniga ta boqorada codka Fartuun Balbalaarka soo akhriyay heesi dhegeysanaa leedahay. Aan qoftaan Fartuun Balbalaarka waa buustade.
Fartun ma buusin dee.
Ma jirto.
Ma buusin ayada YouTube maba ka baxdo, moobeelkayga maba ka baxdo ayada.
Imaani wax arkaa waa Fartuunay, hees ma ii qaadan rabtaa? Heesaha dib ugu socod waa ku haya maqlay jaanti ahaan ma ku sameynaysa heeseedii mise fikrad ahaan waxaas leedahay qoftaan heeseedii ma daneeyo?
May, gabadhaas heeseed waa danay balaarka 100%. Waa iska jecel, waa qof iska qalbi fur. Mar allaa markaa soo galaba heesa igu tuurtaa, soo maaha? Waa igu soo dhawaysaaba maadaama ay tahay qof qaali ayada.
Horta been Fartuun Balbalaarka horta dadka qaar
Qof xun ay u maleeyaan, laakiin
shaksi ahaan qof walba horta qaar buu u aaminsan yahay. Aniga ahaan horta markii Fartuun Balbalaarka baranayay, marka hore Fartuun Balbalaarka horta iga soo baxay jirta Fartuun Balbalaarka, Fartuun Balba gabar hadda ka hor ee social media ayaan hore soo gashay Najma Cudoon, qoftaasaa ka bartay magarad. Qoftaana waxaa jiray friends, saaxiibo waa naabartay. Kadib xaggana imid Fartuun, waxaa dareemay inay tahay qof macnaha bashaasha oo bulshadeeda taageero intaba jecel. Horta Fartuun wax xumaana lama kulmiso, inay ku wanaajiso maahane xumaan lama kulmiso. Maanta waxaad tirahdad bilu iloobaysa, sababtaa waa qalbi xaarinta.
Nadiif 100%.
Sida oo camal oo kale yaabee aniga waa iska qalbi xaarin.
Ama lagu dhameene.
Laakiin hiba loo dhawaan karo wadaa waxaa diri berida ku xasuusinayno iska Hadda waa isku cayn.
Isku cayn dhaha. Waa ku caynaa maalin
Hiba dagna tirada waa kusoo dhawaa, laakiin hiba Falfal tirada hadda baa ku buusaysa.
Maya, waa lasjafaa meesha koobdha Hibo amba xanaaqi leeda ama biib leeda waa lasjafooyaa, laakiin marna waa walaashay aadaan u jeclaa Hibo Degan, maadaama ay falaq falaq rabin, qofka waxay rabin laguma qasbo.
Bay magac horta ma baxaa ma ku magacaana maha runta ku sheegay.
Hibo iska dulqaadee, falaq falaq intoo kaa halayo waa iska kaa dheer hadaa rabnane yaa.
Fartuun Balbalaarkana waa ku wataa waxay.
In badan balbalaarka ma nacdee.
Marka inta kaftan iyo xeeb shactir ahaan maanta asxaabta Hiba Official, maadaama qoftii maqan tahay, aniga yaro xoogaa iska xanuunsanay, laakiin maanta maxaa asxaabta leedahay oo ujeeda saa dhidigaya waxaa moodaa saacadda la soo.
Haddaan rabo asxaabta Hibo Degan aan qancinaya, beena sheega sidii Hibo ma ahaan kari, laakiin inaan soo dhadhaweeya isku daya dee niyadda ii dhisa asxaabe, ma fahanteen?
Sax, sax.
Ee subscribe iyo like iyo commentiga intaba waa keeni doontaa.
Share, comment Horta 100% maanta horta xaggan waxaan si sharaf leh qiimo la ugu diraynaa dhammaan asxaabta Hiba Official maanta heerka ay gaarsiisay. Dhiimaa Hiba maanta heerka ay gaartay, wixii gaarsiiyey waa asxaabteeda, waa dadkeedii, waa bulshadeedii baa gaarsiiyey. Horta 100% aada ugu mahadsantahay, aniga gaar ahaan horta ugu
Teeda kale, anigoo oo rabo inaan macnaha mas-uul ka noqdo walaashay Hibo Degan iyo asxaabteeda iyo walaashay Rooda Cadey, halkan waxaa tahniyad meher aan u diraynaa walaalkeena qaaliga Liicaato oo Warsaneey oo ku taaganahay maadaama meherkiisa oo dhacay.
Hayaa dooniga dhex.
Hambalyo.
Iga dabagee.
Hambalyo, hambalyo 100%, ma fahantay? Hore u soco walaalkay, marnaba ha dhicin.
Maasha Allah, oo kaada anaa weli caadka gaarhaye.
Waa lagaaga hormara.
Laga hormara. Ku badbaada, ku badbaada.
Jiqay kugu tahay. Liicaato waa kugu hambalyaynaynaa 1001 jeer anigoo ka socda walaashay Hibo iyo asxaabteeda qiimaha badan.
Hambali.
Hambalyaan ku leenahay.
Meel wanaagsan isku noqdo, kuwii ubadka isku dhacaye kala waaran.
Taa kale waa ka isku wa.
Isku waar, isku waar.
In badan.
Marka maasha Allah, hambalyahaas maan ogeyn, laakiin waa naga gadaal.
Waa kuwaas geliyey maaha.
Waa iga qarsan oo waqti adii xataa yar jiray.
Maya dee.
Waxaan kubadda ugu laada dhima lahaa.
Waa
Lacagta mar kasta oo walaalkii qaadi hadduu booska iga buuxsamay, booska walaaltinimada ma buuxa, mogtahay?
In badan waa ku aaminsanahay.
Bal baaqay, waxaan kaa rabaa horta hal mar on inaan macnaa asxaabta ku qancisno hal hees jirta, haddii hees qanaani tahay kasiyo horta asxaabta ku qanacdano si Fartuun hees Falfalaarka heestaan, maxaa Fartuun waa heestaa heestan ku diiday?
Hadda Fartuun toone ladaan toone.
Toma waa.
Caliimo Khaliif Magool baa la tartami karaa.
May.
Asxaabi naagta inay ceebeyso ugu Gasho kow dhaha.
Ee ma jirto, ee ma jirto.
Ya, marka isaa iskuma fiicnin. Laakiin insha Allah fanaaniin fara badan oo qiimii qaayanaan soo dhaweyn doona asxaabta. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, haddaan lagu cusubtaa, subscribe iyo like, share, comment wanaagsan.
Dhammaan asxaabta waxaa leeyahay meel kastoo joogtaan, horumarkiini aana siiseen ku mahadsantihiin.
Subscribe-ka.
Subscribe qabtaa loo saaro, waa cusub tahay. Haddii magaalka soo gasho, haddii magaalka soo gasho, boorka laga jafo. Dhammaan asxaabta ku xiyo.
In badan oo taqaana kula doodaysa oo maleyna commentiga ka fiiri.
Sidaas iyo nabadgelyo.